Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kuu soo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya digaag aad iyo aad u macaan badan oo aad iyo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ka sameynayo. Asxaabta maantiga cusub kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawal arkin, magaciisa waa kay. Kusoo dhawaa linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pinaya saaraya. Linkaas markaa raacdna waxay ku geenaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo markaad waxay idin sinaa sidaan u sameysanayn maanta digaagani, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta qaaliga. Markaad waxayaan sameynaa taawadaas ayaan dabka saaray, kadibna saliid ayaan ku shubanaya. Saliidana 2 qaado qiyaastiisu saliid waaye. Saliid markay ku laabtana basal aan soo jarjaray si fiino fiino ayaan ku shubay. Basashaasi waxayaan sameynaa, waan sii shiilaya, saliidaas ayaan ku shiilaya. Markuu wax yariis golden brown oo noqdo kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin sinaya sida kale aan u sameynayo. Waxay rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan digaaga aan sameysanayn. Waxay adiga jeceshid aad ku cuni kartaa. Soo markaad waa aragteen, basashiina sidaas ayaan u shiilay, diyaar waa. Hadda waxayaan ku darsanayaa tuun iyo sanjabiil aan isku soo tumay ayaan ku darayaa. Tuunkii sanjabiilka zaaid ayuu carfinayaa. Soo marka tuun iyo sanjabiilkaasi wax yar saliidaas iyo basashaas ayaan ku dhex shiilayaa. And then hadda marka sidaas aan sameeyo, waxayaan soo qaadaya digaag. Digaagana waan soo dhaqa, waan nadiifiyey, qal ayaan kusoo dhaqay biyo. Markaas nadiifkaas markuu noqdo waxayaan ku darsaday basashii iyo tuunkii dabka ii saarnaa saliidda aan ku shiilayay ayaan ku dhex daraya. Kadib waxayaan sameynayaa si fiican aan u shiilaya digaagaaseti. Waxayaan ka dhigaa digaaga dhan brown markuu noqdo. Markaas waxyaabaha kale aan ku darsanaya iyo sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda marka si fiican aan usoo shiilay, waa aragteen digaaga dhan kalarkiisa sidaas ayuu noqday. Wax xawaaji ahna ma ku darin, just waxayaan ku shiilay basashii iyo tuunkii aan isku daray, sanjabiilka ayaan ku dhex shiilay. Hadda waxayaan ku darsaday hal qaadeer xawaaji garam masala ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa hurud ayaan ku darayaa. Hurudkaas markaan ku darsado kadibna waxayaan ku darsanaa wax yaroo basbaaska gaduudka midka borborka ayaan ku daraa. Haddaa basbaas cunaynin khasab ma, waad iska dhaafi kartaa basbaaska, haddaa cunaysidna waad ku darsanaysaa. And then hadda baaquligan waxaa igu jira yaanyo shiishiid waaye. Yaanyadaas shiishiid wax yariis ayaan ku darsanaya, 2 qaado oo kale qiyaastiisa ayaan ku darayaa. So marka intaas waxyaa markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa si fiican aan u shiilayaa digaagaas xawaajiyaasha marka aan ku daro iyo yaanyada. And then waxyaabaha kale aan ku darsanayn iyo sida kale aan u sameynaya idin tusinaa. Marka ilaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo sidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Marka sidaan loo dhex shiilay zaaid ayuu u macaan badan yahay digaaga. So marka sidaas ayaan sameynayaa. Markaan soo shiilay kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin tusinaa. Marka sidaas la socdo. Marka waxayaan ku darsanayaa hal qaado qiyaastiis oo maraq digaag ayaan ku daraya. Haddaa maraq digaag rabin qasab ma, cusbo ayaad ku darsanaysaa. Muhiimka waxyaa la rabaa wax dhadhansi inaad ku dartid. So marka cusbo ku darso haddaa maraq digaaga rabin. Marka maraq digaagaas ayaan ku daray. Kadibna waxaa idin tusinaya waxyaabaha kale aan ku darsi doono iyo sida kale aan u sameynaya. Marka sidaas la socdo. Waxyaabaha kale aan ku darsi doono iyo sida kale aan u sameynaya. Marka sidaas la socdo. Hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo baradho ayaan ku daraa. Baradhahan qiyaastaas ayaan usoo jarjaray, khafiif zaaid ma ka dhigin, culeysna ma ka dhigin. Marka sidaas ayaan usoo jarjaray sida jibsiga, laakiin wax yarees culeys ayaan ka dhigay. So marka baradhahaas markaan ku daro, marka hore waan ku dhex shiilayaa. Sidaan inaan samaystay ayaa la rabaa haddaa rabtid digaaga macaan inuu kuu noqdo, digaaga dhadhan leh, aad iyo aad u macaan badan ayaa kaaga soo baxay haddaa sidaan u karstiin. Marka waqti ay siinaysaa inaa waxyaabihii dhan si fiican aad isku karisid intaa waxyaabaha kale aad ku darin. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanayna idin tusinaya. So marka sidaas ayaan sameynaya, and then insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan sameyn doono.
Sidaan aan isku dhex kariyey, hadda waxayaan ku darsanaa caano ayaan ku daraya. Caanahan isticmaalaya yogurt waaye, midka plainka ee caano fadhi sida u taqaantiin. Wax yaroo biyo ayaan ku daray, waan soo qasay, kadibna ayaan ku dhex daray hal bakeeri qiyaastiis waaye. So and then waxayaan ku darsaday kabsar caleen aan soo shiiday ayaan ku daray hal qaado qiyaastiisi. Marka waxyaabahaas ina si fiican aan isku qasaya, kadibna si fiican aan u karinaya digaaga. Halkaas bakeeri caano garoorka aan ku karinayo ayuu ku karsamanaya digaaga dhan, biseel macaan badan ayuu kaaga dhigaya. Marka caanaha fadhiga ku darsa digaagaaga haddaa rabtid zaaid inuu macaan kaaga dhigo. So marka sidaan ayaa sameysan kartaa. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin waxii aad jeceshiin aad ku cuni kartiin. Recipe-gan maanta aan sameynaya digaaga, bariis haddaa rabtid bariis cad ayaad u sameysan kartaa, ceesh ayaad u sameysan kartaa, chapati ayaad ku cuni kartaa. Marka waxii adiga jeceshid aad u sameysan kartaa. Sidaas ayaan sameynaya. Digaagna mar walba iska fiiri ay kaa gubanin. So marka waan karinayaa, waxayaan sugaa baradhahaas inuu noo bislaado. Digaageygana si fiican aan u kariyo, already biseel waa, laakiin just waxayaan sugaa baradhaha inuu bislaado iyo dhacaankaas inuu si fiican u gursado. Hadda waxayaan ku darsaday wax yaroo cusbo, meel dheer ayaan ku daray. Sidaas ayaan sameeyey. Marka hadda diyaar waa, waxyaabihii dhan si fiican aan isku karinaya, and then insha Allah waa idin tusi doonaa digaageena siduu noqonayo iyo waxyaabaha kale aan sameyn doono.
Dibad waxayaan ku darsanaa wax yar oo barbarooni, si fiina fiinaan usoo jarjaray, just inaan ku carfi ayaan rabaa. Barbaroonigaaseti wax yar ayaan ku daray, waa aragteen. So marka sidaas ayaan ugu korshubay, wax yariis caraf ayuu u yeelaya barbarooniga markaa ku korshubtid. So markaad wax yariis barbaroonigaas ayaan ku huurinayaa, kadibna markuu digaageena diyaar u noqdo ama waxyaabaha kale aan ku darsanayo ayaa idin tusinayaa.
Marka asxaabta, waxayaan fiirinaya baradhihii aan ku dar hadduu bislaaday. Baradhahan waa aragtay siduu u bislaaday. Sidaas ayaa la rabaa, zaaid zaaid inuu u jajabo ma la rabo baradhaha.
Marka asxaabta, waa aragteen, digaagina sidaas ayuu diyaar ku noqday, baradhahana si fiican u bislaaday. Sidaas ayaa la rabaa digaagaaga haddaa rabtid inuu macaan badan ku noqdo, sidaan u sameyso, waana ka heli doontiin. Caanaha fadhigana ku darso yogurtka, zaaid ayuu u maciinaa digaaga. Waxay adiga jeceshiin aad ku cuni kartiin. Haddaa rabtid bariis aad u sameysan kartaa, waxay adiga jeceshid aad u sameysan kartaa, aad ku cuni kartaa digaaga markaa sidaan aad u sameysid. So marka asxaabta, digaageena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Haddaa ka hesheen marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaha asxaabtaada orkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa nagu cusubtidna kusoo dhawaa family, subscribe saar. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.